Ogolahay, waaba soo wada aniga idinku leeyahay waqti baan.
May may waxaan midaan kuu sheegayaa Waxaan ku tusinayaa Firdhiyaa wataa, but to me it's not about Firdhiye, it's about what he can do, wuxuu u qaban kara dadka. Marka Firdhiye hadda chance wuxuu helay inuu ku ogaado waxyaabihii uu sameynin. Wuu og yahay waxyaabo badan uu ogaaday inuuna sameynin oo dadkii dhan aynu ku rabin ay ku naceen, yeah? Hadduu chancekaas isticmaali waayo, uu waxaaseeto uu qaban waayo, then I can say, "You know what, I gave you everything, no more chance for you." Laakiin qofkii chancekii la siinin, inaan iska xanaaqo aan dhaho, "Okay, ninkaneet baa meesha qabsaday, meesha dhan baa ka tegaya," that's not fair. Marka aniga it's not about Firdhiye, it's about shaqadu qaban doono inay tahay every little other things he promised iyo wixii kaleeto oo yaryaraaya kaleeto, because qofka chancekiisa hadduu og yahay meelihii uu fail gareeyey, you have to inaad samayn kartid, wax ka qaban kartid. You learn from experience. Marka adiga you need to give him a chance. Hadda wuu joogaa, you can't do much about it. Marka let it go, brother, let it go. Just need to see that geedkan.
Maya, waa ma haysti, ma haysti.
Cadoodo intaada qaadan cadoodow, su-aal.
Odayga waa
Dadka reer Waqooyi Bari haddaan nahay, haddaynu SSC ahayn, haddaynu Qaatumo ahayn, haddaynu caawa maamul buuxa la fadhino, madaxweyne leh, kabinetkiisa dhan leh, dhaqaalihiisa leh, fadhiyo halkaa badiyo beri layskugu qoofalay, waxaynu u dagaalanay ma Firdhiye iyo midka soo socda iyo midka kusii xiga iyo midkii kusii xiga qabiilkeenna inuu ahaadaa, mise waxaan u dagaalanay dowlad inaynu inagu leenahay oo inaga inoo talisa, dhulkeenna ka shaqaysa, dadkeenna waxbarta, wax inoo faa'iidaysaa? Inaguma dowladaynu rabnaa mise Firdhiyaynu rabnaa? Annaga Firdhiya.
No, Aniga I was done. Aniga mar dambe Firdhiye maka hadlayo.
Anaga owner aan nahay.
Shaqadiisu haystaa, we're gonna let him do it.
Yes, annaga owner baa nahay. Waxaan u dagaalanay maaha
I don't care. If he doesn't do the job now, he's gotta go.
Ah, let me talk. Annagu waxaan u dagaalanay maaha Firdhiye iyo kuku xiga iyo kusii xiga iyo reer hebel iyo we don't care about that.
Nin jeclaysan.
Waxaan u dagaalanay maamulkan weeyaan. Maamulkana ninkii qalda waa isdhaafinaynaa in adeer. Shacab ha ahaado, madax ha ahaado, qabiilkiisa waxba nagama quseeyaan. Marka haddaad adigu maamulka u rabtay in reerkaaga ama qof adigu doonayso uu xukumo, then you lose. Laakiin haddaad dowlad doonaysa, dowladdii way joogtaa, soo ciyaar 5ta sanee dambe halkay ku geyso tabartaadu fadhiiso. Ogsalaamay.
Ha, maya, intaasoo dhan waxyaabo badan oo horta aanan qabinba oo ama aanan ka hadlin baaba xaggaas ay ii duweysaan. Waa maya, waxaa maya box baa rabtaan inay igu ridaan, laakiin waa okay.
Maya, maya, meel ma lagu duubayo.
Waa qaadanaya.
Aniga I don't care about waxaan ku dhawayaa, I'm gonna be the first to say that Firdhiye is not for me haddii uu ka bixi waayo shaqadiisa.
Hade maya, waa anaaba soo waday, anaa idiin oran lahaa intan hadda tirahdeen.
It's not about the, you know, it's about him doing the job for me. It's not other way around, you know what I'm saying?
Ha, maya, Firdhiye waan ku khasbannahay. Annaga waxaanu u dagaalamay kolley anigu dadkaan gruubkayga.
Waxaad nagu tiri miyaadan maqlayn weyna
Samsam dee dhaafa hadle.
Wuxuu yidhi Maxamuud Hiraab. Who is Maxamuud Hiraab?
Eh, Maxamuud Hiraab caadi waa dadka dhanaa dhahoy.
Ma dhihin.
It's okay, wuu iska kaftamaya.
No damn it.
Yaa ku soco.
Waxaan isku haysanay annaga nagu cayayseen reer Mulaaxa noogu lahaydeen baan ku yidhi. Annaguna Maxamuud Hiraab idiin lahayne ma abso dhinacaa maqlaysaa, I think.
Yeah, he's saying both sides.
Marka waxa weeye hade waa Marka waxa weeye ilmaada reer.
Yeah, go ahead. Ku soco, ku soco Adol.
Waa majeerteena dee, haddaa majeerteen tahay marka waad saxan tahay.
Dee waa nagu wada lahaydeen, annaguna Maxamuud Hiraab baan idinku niri. Marka hayse baktiinin ay
Ayaamaan intaa maqnaa maa Hiraab la isku baxshay, ma ayaantan TikTok ma soo geli mogta. Hiraabaa noqonay miyaa kastooda.
Mar hore nagu yiraahdeen.
Yeah, okay.
Weliba dee wax waan wadwad.
Adiga gabaraan jeclaayoo halyeeyadaan u aqaano Maxamuud Hiraab isku soo sawirtay oo dusheeda ku soo qortay, anigana followga baa kala noqday, bloggaa saarayba. Marka Maxamuud Hiraab mataqaanaa waxa laga wada? Mafahansanta horta?
Ha, Hiraab Hawiye waay dee, Hawiyaa noqonay maho.
Yaa waay Maxamuudkuna?
Reer Maxamuud Garaad baa Faarax Garaad, I don't know, it's not the same thing.
Waxaas waay, haa, masaakiin.
Marka Hiraabaa noqotay iyo Garaadkii waa isku darsamay, waa fahmaya.
Waa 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 intii xagga Muqdisho raacsan oo dhan anigu kow baan ka ahay, Maxamuudna ma yihi, ma garatay?
Eh, aniga listen, listen, Hiraabaa sheegaya aliena noqon rabay mogtaha aniga like danteed inaa raacdo. Walahi Hiraabka inta loo joogaa, aniga alien xataa waa raaci rabaa.
Of course, haddii dantaadu alien ku jirto xataa waa raacaysaa, sax waaye, laakiin dacaayad waaye, dad maaragtay waxyaala laskaga
Inaan haa qadiyadeeda iyo saxiixa iyo May may caadi waa Hiraab dariska waay be waxaan rabaa alienyaashii iyo kuli iyo inaan raacno like
Hadda laakiin hadda
interest
Hadda ifiyey ma taqaanaa?
Waxaa lii siixa lacagna la siinaa.
Ifiyey dadku waxay moodayaan hadda inay
Ku soco.
Hadda ifiyey dadku waxay moodayaan, mataqaanaa, habeen dhaweedna caddooda waan u sheegayay. Dadku waxay moodayaan hadda marka Maxamuud Hiraab in Maxamuud Garaad la caayaya moodaya. Iyaga caydu maaha, laakiin aflagaadada dadka lagu samaynayo waa dadka qabiilkooda la sheeganayo. Sababtoo ah qabiilkoodii waxaa laga dhigayaa wax la isku caayo aan la sheegan karin.
But Mulaaxa iyo Maxamuud Hiraab is not the same.
Hiraab waa reer ka tirsan.
Maxamuud Hiraab qabiil baa la caynaysaa dhan iyo qof political ah politic.
Ha, waa qabiil Reer yani reerkaasa ha reerkaasa waxaa laga dhigayaa hiraabka la yidhaah.
War hiraabka waa laynaga horreeyey. Hiraabka waa laynaga horreeyey, iska dhaafa. Maxay tahay hiraab?
Reeraha Mudulood iyo galay Raxanweyn, ma garat?
Haye, Dalmar dhamaysa bas guys.
Waana laga horreeyey.
Okay.
Caligelina qolo kale galay.
May
Haye.
Marka bariyarisiiya.
anu waxaan qab may anu waxaan ba leeyahay reero oo dhanba.
Haye haye aadan waa ku siinayaa, sorry.
Caddada waa ku siinayaa Garaad. Garaad sug, xilli horena kuma aheen, waa adiga anigu isku waqti baynu nahay, kafay soo shubo. Caawa ifi baynu ka celinaynaa, yay seexana iyada xilli dambe u tahay.
Anigii baa copy buu u baahan bay ku socda.
Ma taqaanaa reerahaas yacni Soomaaliyeed aflagaadaya inooga tegin, laanno markaad hadda hiraabka ka dhigtaan wax cay ah oo laysku caayayo, qofku wuu ku fahmayaa, kadibna wuxuu odhanayaa "Oo aniga reerkaygii macay baaba looga yaqaanaa meeshan." Kadibna waxaa laga yaabaa halkaa inay ka dhalato cuqdad adigu aadan fahamsanayn markii hore aad farahaaga ku doonatay. Marka inaga daaya dadka reerahooda ay u dhasheen.
Dee waa lagugu dirayaa soo ma ogid? Fiiri cambuulada iyo hawiyaha iyo marka la leeyahay innagaa dadka laynaga
Ha ha
Ma jecli waxaas.
horkeenaya maadaama Fiiri, maadaama dadkii
Ani I like Hawiye people, they're nice.
Wallaahi anigu
Dalmarow ay arkeen inaynu dad wanaagsan nahay oo qof kasta uu leeyahay calankeeni bay sitaan, waxay leeyihiin ummaddan inay dadka ku dhex jirto mabaanu moodaynba. Ma fahanti? Ku soco. Marka dadkii baa laynaga horkeenaya marka.
Ha, exactly. Ha, inagu waqti xasaasi uma baahnin iyo qaylo iyo muran iyo bahalkii. Ma og tahay midda kale, xaaladdu xaaladii hore ma aha. Orda taga, wallaahi bilaahi, orda dhulkii taga. Yacni dadkan hadda aad ka dhigaysaan inay shisheeye iyo balaaye iyo dowladdii bay afkaa ka taagan yihiin, dhulkii bay kuwii qaxay ee lalahaa ay Soomaali wixii Somaliland la dhahaa qixisay way joogaan, ciidamaday ku jiraan, booliskay ku jiraan, madaxda qaar ka mida waxa weeye baabuurtooda dareewal waxa ka ah niman ii sheeg reer koonfureeda ka ah oo koonfur ka yimid oo cid walba leh baabuurta madaxda.
One of the wiilasha qalasyaasha, one of them oo dagaal ku jira intuu noogu yimaada, yes.
Ha, marka yayn meesha yaynaynu inagu iska dhigin dad container ku xidhan. Waxaynu doonayna inaynu ka ilbaxno, ka tagno oo Soomaali baa dhulkan leh, nidaam Soomaaliyeedoo jirayno weeye. Sidaynu taageeran ummad maamullo kalaan arkay anigu oo looga cararay oo loo nacay reer hebelnimo iyo qabiilnimo iyo yasitaan iyo si ummadda kale loo xumeynayay. Ma doonayna dhaqanka noocaas inuu dhulkeena ka jiro. Marka reeraha inaga daaya. Caddoodow, Garaad ku soco.
Ka soco. Qof kasta in respect la siiyo waayo.
Haa, horta waa idin salaamayaa. Anigu horta dadka ugu, ma garanaysaa, aada u diidan baan ka mid ahaa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Inta badanna waxa aan ku dhaliilayay ama aan ku haystay waa 5tan sano wejiga uu noo jeexay ee nidaamkeena iyo dowladdeena ku soconayso. Ma ahayn waxqabadarro dalka, ma ahayn ciidankii uu xumeeyey, ma ahayn inuu maamulkeenna waxa wixii waqtigii uu qaban karay uu qabtay. Inkastoo aan Ceeri Gaabo aada ugu dhaliilsanahay maamulka ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda waan ku dhaliilsanahay absolutely, iyo madax dhaqameedkeennaba aad baan ugu dhaliilsanahay. Taasi iyadu waa mid taagan ilaa waqtiga loo diyaar garoobo, qorshe loo helo siyaasadeeda iyo sidii loo wajahayo nimankan iyo door in laga keeno nabad ay dhulkooda ku joogaan inta iyagu leeyihiin. Haddii ay diidaan in sababtii cududiina waan hayaa, hubkeedii waan hayaa, qorshaheedii maamulna waan u leeyahay, inuu dadkaygii ku celiyo deegaankiisii waa looga fadhiyaa. Taas waa kow, waa waxyaabaha koowaad priority-ga aniga yahay. Ta kale, meeqaamka ay kulahay maamulkani uu ku lahaan jiray ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda saluug weyn baan anigu ka qabaa. Wasiiradii eyga aan lahaan jiray, ambasadoradii aan lahaan jiray, ilaa iyo waxa weeye dowladda waqtigii la sameeyey aan lahaa mashaariic, scholarship, dhaqaalo, xilal ciidan, waxba waan uga fadhiyaa. Maantana waxa weeye dee maanta dowladda xaggiisii maanta meel uu u baxsadaba oo uu odhan karo haddii Ilaahay yidhaahdo 5taas sana uu soo socdo.
Meel uu yidhaahdo waxa weye mindida daabkeeda maan hayn iyo dowladda waanu kala fogeyn iyo waanu ma jiro. Isagaa xisbigii maanta galay, taana waa uga fadhiya haddii la yidhaah. Ta kale, maamulkeena sidii lagu soo hadda dowladdan lagu doortay, campaignkeeda ma qurux badnayn, cid walbana waa ogyahay. Maamulkiina waxa weeyaan maamul awoodiisu ay yar tahay, cusub, dagaal ku jira. Waqtiga dagaalka lagu jirana campaign noocaasa iyo dagaal noocaas oo kale ah unnecessary buu ahaa. Taasna sidii uu uga dabaalanayo nin tuurliisuu u seexday isaga yaqaana. Anigu chance waan siinayaa, maanta wax kama sheego in dee qolalka qolyaheena iyo magaranaysa kala xisbiga ahaa, marka inaga kala shakino waxa weeye hadalka isku xumayna, laakiin ha.
Cadoodo garaad wado adaa wadanaya, laakiin su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Macnaha markaad leedahay sidii doorashadu ku dhacday si saxa may ahayn, macnaha ma waxaad diidan tahay cidda wax dooratay iyo si iyo qaabka yani doorashada loo soo abaabulay baad leedahay baa khaldanayd oo ma ahayn ciddaasoo dhan inay ka wada qayb gasho, mise waxaad leedahay campaignka caadiga ah ee ka dhex socday madaxda dhexdeeda baa campaign la boobay ahaa? Kee diidan tahay?
Laba arrimoodba. Qaabkii abaabulka iyo qorshaha uu u socdayna mid waafaqsan heshiiskeenii iyo is-afgaradkeennii hore ee ballantii inooga taallay ma ahayn. Qaabka loogu campaign gareeyey ee baraha bulshada iyo beesheena ay u wada
Bal weydii isaga iyo cidduu isagu u hadlaya adigoo ah ninka guurkaya waa yani dahaa Laakiin cidduu
Samson, can you let him finish, please? Because question baa la weydiiyey.
War waabad guulaysateen, maxaa idinka galay?
isku lamaaninayo waa ayo? Ma adigoo Puntland ma adigoo qabiila, yaa waay ciddaas?
Samson, please, Samson, please. Opinionkiisu ka hadlaya.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad Wakaasaa ka waran, hadda campaign waa ku jiraa weli.
Like, can you please allow him? Ma, it's okay. It's not campaign. Go ahead, ku soco.
Marka wax kasta waxaan ka wadaa, ma ahayn si qurux badan sidaynu ma garanaysaa qolalka isugu haysanay, Soomaaligan isugu dhacayay, sida maxaan ku idhahdaa dad badani ay qabaan oo aniga keliya aanay ahayn, dad fara badan ay u arkaan inaanay ahayn